Hawiye markuu doorasho sameynaayo, Hawiye wuxuu leeyahay micraaj lagu noqdo. Hawiye wuxuu leeyahay aqoon-yahano. Hawiye wuxuu leeyahay dad soo jireen oo siyaasadda looga dambeeyo. Hawiye wuxuu leeyahay dad caqli badan sida Milyuun Rooble oo la jimiin ah, oo dadka mataqaanaa usoo dhintay oo usoo halgamo oo usoo rafaaday oo ilaa hadda ku dhex jiro uu leeyahay. Laakiin shalaa imaanay, shala la arag shuunka banaanka keenay miya? Shala la aragay shuunka banaanka keenay. Shalaa imaaday, weligaa wax ma noqonin, weligaa waa lagaa tali jiray, weligaa waxaan ku yiri waa lagu hor socon jiray, waa boodbooday horteena goormay soo istaagaysay. Adeer, doorasho Mudulood iyo mid Soomaali oo Abgaal raalli ka ahayn, oo weliba Abgaal markuu yahay 10 qof oo Abgaal markay joogto Muduloode, 10kaas qof 7 waa inay Waceesla noqoto, saddexna Abgaal kale waa inay noqoto. Halow, maqal ma jiraa? Maqal ma jira? Annaga Waceesla caddaana la dhahaa, yaraankaana walaalaheen kama tegi karno. Mar walba waa inuu mid ama laba nagala joogaa, laakiin go-aanka annagaa iskale. Maqal ma jiraa? Go-aanka annagaa iskale haddaan nahay Waceesla cadda, haddaan nahay adeer madaxdii dalka Xasan Sheekh yaawaay. Adeer, warqadaa usoo laqna dalkan Soomaaliya anaga maxaa iga qaldan? Warqadan dad usoo siinay, saddex nin aa nooga maqanaa kutaboona dheedheelmiya, saddex nin aa warqad usoo laqday. Yoo yahay ninka kale Hawiyaha marka go-aan gaari karo ma jiro. Adeer macaana, wiilasheena warqad usoo laqay, go-aankaasna annagaa iskale. Waa inaa anaga una soo maraa qofka Hawiyaha rabo inuu wax noqdo. Adeer, haddaa rabtid inaa arrin Hawiyaha ka sheekaysid, marka hore Waceesla soo mar, madaxtooyadaa kasoo bilaabaysaa, kor soo soconaysaa, madaxtooyo waxaa ku geynaysaa madaxtooyo, kabacdi ama wax noqonay ama aadan wax noqonay. Soomaaliya decisionkeed yaa gaari kara? Mudulood. Madaxda Soomaaliya ah Mudulood. Historyga oo Hawiye Soomaaliya ugu jiro Mudulood. Madaxweyne Soomaaliya ugu horreeyaa waa Mudulood. Kan hadda joogayaa waa Mudulood. Kii ka horreeyaa waa Mudulood. Kii kasii horreeyaa waa Mudulood. Kii kasii horreeyaa waa Mudulood. So anaga Mudulood haddaan nahay, haddaaba Daarood la xisaabtameeno ama wax la qaybsanay, nimankaas Majeerteen la dhaho aan la qaybsanayna. Ayagaana mataqaanaa anaga ah wixii Daarood eh ayagaan ka wareegsanayna. Waxaan cagaha dhaadheer leh oo caloosha buurbuuran leh oo xaniyaha halka xaba lagu soo reebay, nin hal xaniyaad yaa la macamili karo? Ogaadeeno hal xaniyood baa leedahay, yaa kula macamili karo adduunka? Qof oo hal xaniyo lagu soo reebay oo halka xaniyood weli ka dhex qeeliyo hoose kale, yaa la macaamili karo? No one kula macaamili kara ma jiro. Annaga haddaa adiga ogaadeen tahay, adeer, xaggeena cawaan baa ka tahay. Haddaa kuu sheegaynaa, Mudulood haddaa nahay anaga oo dadkaas mataqaanaa Hawiyahoo laandheeraha ah, waxaan ka nahay xaggeena, waxaa ka tahay cawaan cagadheedheer. Dameerkeena aan dhaafsano iyo qofka Ogaadeenka, wallahi dameerkeena caqli nala leh. Annaga dad saas aaminsanana dameerkaas ma aragta oo xawaay xayawaanka iyo cagdheer, wallahi dameerka caqli leh. Dameerka maanta hadii xabada dhaca xataa uu ka dhuumana mugdo luuqu gala dameerka reer magaal, laakiin cagdheer caqli dhan ma jiro, ixtiraam ma jiro, xishood ma jiro. Soomaali waxaan ka baqaynaaba hadda meelo kale inaad alaabtan la aadin. Wallahi bilahi tala nolol aa haysatay mar markaa cagdheerta marka ogaadeen marka aad tahay adeero macaanow, Soomaali xaggeeda cawaan baa ka tahay, meel laga fariiso, madaxna kama noqon kartid.